Markuu keenay, uu soo report gareeyey, hooyadii way oroday, isbitaalkay tageen. Isbitaalka markay tageen ayuu wuxuu damcay inuu soo wato qaabkii lagu aasi jiray diinta Kiristanka ah. Ayuu damcay inuu arrintii uu sameeyo, gabadhii meydkeeda uu qaato. Runtii waxay ahayd qiso aada u xanuun badan oo runtii na soo martay, qisooyinkii magaalada Mombaasa nagu soo maray. Waxay ahayd maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo garoob ah oo wadata gabar 1 sano jirto ayay waxay la kulantay nin ajnabi ah. Ninkaas ajnabiga ah iyo hooyada waxay ku heshiiyeen guur, inuu guursado ayay ku heshiiyeen. Asagoo markaa u sheegay inuu diinta Islaamka uu qaadanayo. Hooyada Soomaaliyeed way aqbashay, ninkana diinta Islaamka u qaatay. 20 sano ayay wada joogeen. Waxay u dhashay gabadhaas oo aabbaha Soomaaliyeed dhalay oo asaga uu soo koriyey. Waxay kaloo u dhashay ninkaas ajnabiga ah wiil iyo gabar. Marka waxaa dhacday 20 sano kabacdina way kala tageen. Gabadha way kortay markaas adiga qisaan ay dhacaysa, Allah u naxariisto, gabadha ay dhimanaysa 23 sano meelahaasay jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadha ilan asaa soo koriyey, aabbay dhihi jirtay, wiil iyo gabar kalento iskuu yihiin oo asaga u dhalana waa dawelo nooleed. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ugu yeeray xaafad kaleento asaga u deganaa, maadaama hooyadii ay kala tageen. After 2 saac kabacdina wuxuu hooyadeeda soo wacay gabadha, wuxuu yidhi gabadhii waa dhimatay. Runtii marka horena way wada xiriiri jireen oo ilaan dad ilmo iskule ahaayeen, way wada xiriiri jireen. Ilmaha waxay booqan jireen aabahood, way kasoo laaban jireen. Hooyadana waxyaalaha ninkan ay ugu tagtay waxaa ka mid ah ay sheegtay inuu diintii Kiristanka uu ku laabtay. Marka dambe gabadhii wuu soo qaaday iyadoo meyd ah, wuxuu keenay Coast General Hospital. Markuu keenay, uu soo report gareeyey, hooyadii way oroday, isbitaalkay tageen. Isbitaalka markay tageen ayuu wuxuu damcay inuu soo wato qaabkii lagu aasi jiray diinta Kiristanka ah. Ayuu damcay inuu arrintii uu sameeyo, gabadhii meydkeeda uu qaato. Maamada iyadoo marka rafaadsan ee arrintaas oo la yaaban oo ay leedahay gabadheyda Muslim waaye, oo meeshii isbitaalka buuq ka yar dhacay, ayaa arrintana lasoo wargeliyey. Anoo ordaan meesha tegey, markaan aragnay xaalka siduu uu yahay, waxaan u tagnay lawyer Islaam ah si deg deg ah in uu ku joojiyo. Yani tallaabada koowaad oo la qaadi karaa waxay tahay in lawyer aada u qabsatid meydkan la istaajiyo oo lagu sameeyo stopation. Meydkan marka stopation gareynay, saasuna processka maxkamadda uu ku bilowday. Waa su-aal wanaagsan. Runtii dacwada horta waxay socotay 3 bilood. Ninkan gabadha sidaan kuu sheegaba asagaa soo korsaday, maadaama hooyadeed uu qabay. Ay dhiigana magaceeda ayaa ku qoran, oo waxaa la yihahdaa gabadha magac Soomaaliyeeday lahayd, magaceeda saxdana maha Caaisha Njoroge oo kaleento waaye, oo nin ajnabi magaceeda loogu qoray, maadaama ninkan marka hore islaamnimada uu soo galo, marka hore Islaam uusan ahayn. Processka asaga marka maxkamadda wuxuu ku dada lawyerkiisa uu qabsaday waxay ahayd uu leeyahay gabadha anaa dhalay, annagana aan leenahay muusan dhaline, gabadhan aabaheedna waa Soomaali, hooyadeedna waa Soomaali, laakiin ilma uu asaga dhalay gabadha la dhashay hooyadeed booqo way kala tageen. Marka hore tana diinta Islaamka ku jira, ninkan Christian uu noqday. Asagana wuxuu ku doodayaa gabadha waa Christian, anaana dhalay, ID-giina waa kana, waxaanu ku aasanayaa diinta Christianka ah. Annagana waxaan leenahay gabadha waa Soomaali, waa Muslim, aabaheed hooyadeedna waa Soomaali, waana Muslim, diin Christianna weligeed ma arkin mana ku dhalanin, waxaanu ku aasinaa diinteena Islaamka ah. 3 bilood ayuu processka noo socday. Filah alxamdu, arrimo badan Somali community iyo SYU iyo dad badan oo Islaam ah, arrinta waxaan ku guuleysanay inaan gabadhii ku aasna diinta Islaamka. Laakiin waxay ahayd murugo, runtii qiso aada u murug badan. Xataa Wuxuu damcay in uu annagoonaan ogeyn in uu gabadhii la baxa meydkeeda. Annaga markaa danta waxay nagu qasbatay meesha inaan meydka waardiyeysano, iyadoo dowladda inoo haysa laftarkeeda aan waardiyeysano oo meydkii aan ilaalsano. Saasina processkeena markii dambena maxkamadda uu timid, waxaa lagu ballameeyey oo maxkamadda xukmisay in annaga meydka qaadano. Gabadha Coast General Hospital ay taalay. Sidaa og tahay, haddii meydka laisku qabsado meeshuu ooli ilaa ay maxkamadda warqad i ka soo saarto i tiraahda meydka waxaa qaadan karaa reer hebel, reer fulan fulan fulan. 3daas bilood gabadha waxaa lagu waardeynayay oo lagu hayay Coast General Hospital, meesha mortuary-ga ah ayay ku jirtay gabadha. Allah u naxariisto. Cilada koobaad ee ku imaaday arrintaas inuu dhahaa waxaa sabab ah magaca oo ID-ga oo ninkan ajnabiga loogu gooyey. Sida aan kuu sheegay, gabadha Caaisha Njoroge, yacni magaca oo asaga ayaa gabadha loogu geeyey. Gabadhana waxaa la dhashay, sidaan kuu sheegay, wiil iyo gabar kalentay u dhashay maamada. Maadaama ilmaha dhan ee wada aabbo asaga u ahay ayaa ID-ga saas loogu gooyey. Marka qof walba oo yani dadkan ajaanibta markay arkaan waxay u malaynayaan magacan ay gabadha ku goosatay, dee ninkan ku goosatay waa nin Christian ah, magaca Christian ah. Taasaa maaragta waa midda keliya intaasoo bilood socday processkana, waxa keliya oo ninkaas saacideynayan wuxuu ahaa ID-gaas ay ku goosatay gabadha magaciisa. Runtii processka labuu ahaa. Annaga sida SYU ahaan aan u dejisano wuxuu ahaa gabadha marka hore meydka inuu annaga nagu soo wareego. Meydka marka annaga nagu soo wareego kadib aan bilaabno process kale ahaa oo ninkaan aan dhahno gabadha asaa dilay, oo gabadha haddana process kalenta loo bilaabo. Laakiin gabadha familkeeda iyo hooyadeed waxay soo gudbisan codsi ah, maadaama gabadhii dhimatay ayna ay soo laaban karin mayn 3 bilood oo haddana meesha yaalla, haddana tan waxay qaadan kartaa sanad ay qaadan kartaa, 6 bilood oo kale ay qaadan kartaa. Marka isagan intuu dhibaatooyin kale intii wax kale noo keeni lahaa, meydkayga aan iska qaato haddii uu fasaxay, saasaana maaragtay ku aasanaya. Laakiin annaga ka SYU ahaan waxaa noo dejisaneed qorshe ah inaan bilaabno processka labaad oo gabadha maxay ku dhimatay, sababta maxay keenay, waa sabab Ilaahay, sababta halkaas ku ekeyd, laakiin sababtay ku dhimatay inaan dabagalno. Ilan gabar fiican oo lugaheeda ugu tagto haddana lasoo celi yiro waa meyd, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax ku jiraan. Marka laakiin familka codsi noogu yimid hooyada iyo familkeeda ayaan maaragtay annagana aan nooga aqbalnay sida ay rabaan. Runtii casharo badanaa laga baran karaa, casharo badan ayaa laga baran karaa. Dadka ajaanibta guurkooda dhibaatada ay leeyihiin ayaa laga baran karaa. Waxaa kaloo la baran karaa qof aanan kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, inaad ku goosatid sharciyadoo kaleentana ayadana waa laga baran karaa inay wax si fiican ahayn. Marka casharo badanaa laga baran karaa runtii. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan waddankii Soomaaliya markuu burburay, dadka Soomaaliyeed gudahaasa la wada galay. Waxaan ugu burburayaa in ay dhibaato badan leedahay guursiga ajnabiga, xataa kuwa muslimka ah laazim inay dhibaato ay leeyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa in wax badan laga fogaado ajnabta la guursanayo. Marka dhibaatooyin badan ay leeyihiin runtii, dadka Soomaaliyeedna way wada ogyihiin.